Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi hogaaminaya gudoomiyaha Midowga Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa ugu horreeyay ku yimid gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay gudoomiyaha Midowga Afrika. Intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo muhiim ah la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo ka wada hadli doona arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Midowga Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.